Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Ninkii Arsene Wenger ahaa, tababarihii hore kooxda Arsenal, wuxuu ku dhegan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay, haddaan Arsenal nahay waana la kuurkuuray, saacadana lagumaanu caayeen. Arsenal wax matarta waaye, Yurub League ley waaye, Khamiis ley waaye. Habeenka Arbacada iyo Talaadada marka la raaxaysanayo oo la Champions League-aynayo bay khamiisay inuu Europa League ciyaaraan. Weliba waxaa Arsenal lagu xantaa, yacni aad marka fagaaraha la joogo fagaaraha looga racdaystaa. War ma idinku Arsenal badbatiina, ma nimanka weligood xataa Champions League u qaadin? Oh sorry, waa waxa lagu racdaysto. Wuxuu leeyahay Arsene Wenger, ya Arsene Wenger macalinkii hore Arsenal, wuxuu leeyahay ya Barcelona baa naqoota qootaysay mooyaane, saacadan hadduu VAR jiri lahaa buu leeyahay Champions League-gaasna lagama qaadan. Soo gudbinta barnaamijkeena kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Somali Sports oo Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara, waxaad ka helaysaan dharka sportiga iyo fashionka. War haddaad channelku cusub tahay, saaxiib, noo subscribe gareeyo si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Tababaraha hadda shaqa la'aanta ee bagamuundinimadu ay hayso ee muddo dheer Arsenal markuu ka tagay haddaan shaqo helin ee Arsene Wenger ayaa waxa uu leeyahay, qanciye waa igu ronaan lahaa wuri habeenkii Barcelona. Yaa qanciye ayaa igu roonaan lahaa buu leeyahay habeenkii hadda ka hor Barcelona ay qoota qootada Champions League noogu qaadayeen. Barcelona ayaanu muddo dheer aan Champions League qaadin iyo Arsenal aanu weligeed Champions League qaadin baa iska hor yimaaday. Habeenkaas waxay ahayd habeenkii 2006-dii. Waa xilligii fagaarayaasha laisugu imaan jiray ee cayaaraha lagu daawan jiray ee banooni macaankiisa maqaarka laisku garaacayay, sawaxanka taageerayaasha Soomaalidu aanu caadi ku ahayn beriga ka. Banoonigu waa lagu waalnaa xataa beriga ka. Soomaalida Arsenalaysan iyo Soomaalida Barcelonaysan, Soomaalida Henryisnayd iyo Soomaalida Ronaldinaysnayd beriga ka waxay ahayd waqti banooniga ciyaaraha kubadda cagta Soomaalida ay aad iyo aad ugu dheerayaan. Beriga ka mogtahay ciyaaraha waa la daawada, laakiin nin kasta gurigiisa hoosta kasoo xiranaa. Micnaha nin kasta hadda ciyaar waa daawadaa, laakiin waxa waa haddii lagaa badiyo adle aan oy albaabkii xerle is leedahay, qolka dhalada ku dhex taalla. Haddii lagaa badiyo waa iska damine, cabaara guryamaysaa, madaxa ku xanuunayo, waa isfugaareynaysaa, leedsad u leedahay warkan tababarahan baa na wareeray, muxuu dhali way goolka yaaqay intaad leedahay, kadib hurdaa kaa imaanaysa. Laakiin waqtigii kaa xanuun lama seexan karinba. Fagaaraha marka lagugu garaaco, yani hal meel baa ciyaarta laga daawan jiray, ma jirin waxaan hadda qof kasta gurigiisu ka daawanaya ciyaaraha maanu jiri jirin. Fagaaraha la isugu imaan jiray habeenka, hal meel nin dhuuman kara ma jiro. Markaad dhuuman rabto waa lagu qabanaa, waa lagu marada lagaa ridayaa, miirka lagaa ceshanaya, waa lagu ceebaysanayaa. Maalmo fagaaraha ma imaan karta xataa. Yaa duurkaad galaysaayo adoon xool raaci xataa xoolaad raacaysaa. Habar Xaliim waa yaabay subaxii marka. Yaa wiilkii oo dhan waxay arkaysaa micnaha, hooyo hi maanta anaa xoolaha raaca. Yaa habarta waa yaaba oo ma ninkii mashaqaysta ahaa ee shaqadiidka ahaa ayaa maanta xoolaha raacaya? May hooyo, aniga xoolaha ku raacayu leh. Ninkii macnuu magaalka inuu isaga baxaya, macnaha muxuu og yahay habeenkii la ceebaystay kooxdiisa oo laga badiyey, subaxii fagaaraha ma imaan karo, magaalku waa laisku haystaa. Banooniga caadi maahan beriga ka banooniga 2006 bay ahayd. Yaa waqti wuxuu ahaa maqaarku aad u culus laabuu ahaa. Ninka waxaad arkaysaa xoolaha iska raaca habeenkii. Habar Xaliim waa yaabe, Allah, oo midkii mashaqaystaha ahaa ee yacni shaqadiidka ahaa oo maanta xoolihii raacaya, waa laga yaabaya. Midkaas mid kaloo walash wuxuu leeyahay, hooyo iska dhaaf uu leeyahay ninkan, yaa iska dhaaf uu leeyahay, kooxdiisii baa marada laga ridiyo, kuwii xaafadahu ka dadka uu ka ordayaaye, war ha laga badiyay leedahay. Haddiiba ilmahay noo shaqaynayaan ha la garaaco, marada ha laga rido. Yaa haddiiba ilmuhu shaqaynayaan weeyaane. Haddaba marka waqtiyadii hore Arsenal waxaan ku xasuustay maanta Barcelona. Waxaan xasuustaa in fagaaraha la isugu imaan jiray waqtiga kaayo. Ya una ninka la yiraahdo Arsene Wenger waxa uu leeyahay, Barcelona Champions League mayn iga qaadi lahayn buu leeyahay hadduu qanciyo jiri lahaa, VAR hadduu jiri lahaa. Ha VAR wax badan baa maanta lagu kala qabanaya. Banooniga qoota qoota la laysaga kala badin jiray, gacana lagu dhalinaa, sintaa lagu dhalinaa, hobseeda lagu dhalinaa, rigooro beena la isku tuuraa. Waxaas dhan qanciyaa ka yimaaday, VAR baa ka yimaaday oo VAR baa ka yimaaday oo waa qanciye luuqluuq iyo wixii meel ku jiray iyo luuqluuq badhan baa isagaa soo qabanaya. Wuxuu ku leeyahay waa rigoore, waar maahan rigoore, waar waa gool, waa offside, gool la dabaldegay uu leeyahay, gool ma ahan. Mid mataqaanaa yani laga sabro is leedahay tan waa offside, gool buu iska leeyahay. Wuxuu leeyahay waa gool, waa kugu saxayaa. Marka qanciyaha hadda yimaaday, wuxuu leeyahay Arsene Wenger, taariikhdeena Arsenal ee koob Yurub la'aanta waxa xumeeyey buu leeyahay, taariikhdeena Arsenal waxa xumeeyey buu leeyahay qanciya la'aan.
VAR la'aan baa xumaysay buu taariikhdeena, maxaa yeelay Barcelona buu leeyahay gool offside bay naga dhalisay habeenka ka oo Champions League maynu naga qaadi lahayn hadduu VAR yaali lahaa buu leeyahay. Marka Arsene Wenger ayaa hadda ka sheekeynaya wixii dhacay habeenkii 2006-dii, markaas oo finalka Champions League isla yimaadeen kooxda Arsenal iyo Barcelona, waliba xilligaas oo Barcelona waxa laga qaban karin oo Ronaldinho aad u khatar badnaa, laakiin Arsenal waa ka darneedo ilaa ay final ka imaanayso iyagoo aan gool laga dhalin bay xataa yimaadeen. Waqti dheer iyagoo gool laga dhalin bay finalka Champions League yimaadeen. Xataa habeenka haddaan ku sheegayo, habeenka Barca waa la waalay. Arsenal berigaas Arsenal ma ahayn he, Arsenal waxba laga qaban karin bay ahayd. Ebow iyo Sol Campbell iyo Henry iyo wax kale meesha buuxay. Barca ma loo waalin, inta gool looga hormaray bay indhaha tagtageen. Xataa ya ha xataa Arsenal nin roose laga siiyey 10-kii nin Arsenal aa la celi waayay. Xataa habeenkaas Henry gool ku qubaystay mooyaane, hadduu Henry u labayn lahaa Barcelona Champions League waa laga qaadi lahaa. Laakiin nin meel u socda waa la yaqaanaa, meel loo soo maraa, gool hayaa roose laga siinaa, goolasha helayaan bay iska khasaarinayaan. Habeenkii meel lagu soo marayo adiga micnaha waxa weeyaan oo lagaa badin rabo, meel baa lagu soo maraya, micnaha gool hayaa roose lagaa siinaa, goolashaada waad khasaarinaysaa, kadib waa lagu garaacayaa, yacni adoo fiican lagama badin karaba. Marka Wenger ayaa hadda ka sheekeynaya wixii ku dhacay kooxdiisa 2006-dii. Wuxuu leeyahay wuxuu aaminsan kanu haddii muuqaal caawiyaha maanta garsooruhu ee VAR hadduu jiri lahaa xilligaas, goolkii Arsenal laga dhaliyey Champions League loogaga dhaliyey habeenkaa, in Arsenal aan la aqbali lahayn oo sanadkaas iyagu Champions League ay ka qaadi lahayn Barcelona, Arsenalna ay maanta ahaan lahayd koox taariikh leh oo ah koox ku guuleysatay Champions League. Hadda Arsenal waxyaabaha lagu xantay, lagu ceebaysto fagaarayaasha marka la isku yimaado waxay tahay: "Waarma idinku Arsenal baa tihiin, Champions League weligii ma qaadin," baa leeyahay. Chelsea imaanaysa, xabadkay garaacanaysa, "Waar anigu Champions League baanu qaadanay." Liverpool baa imaanaysa, mama kabteena ma idin gashaba, "Waar lix jeer baanu Champions League qaadnay, waxma laga qaban karo." United baa imaanaysa, "Waar anigu xitaa waan qaaday." Marka Arsenal way ka xun tahay inaynu midaas samayn, maxaa yeelay halkii jeer ee finaalka Champions League ay gaareenna Barcelona baa noqoto qootay si uu leeyahay Arsene Wenger. Wuxuu leeyahay habeenka goal offside bay naga dhaliyaan, hadduu VAR jiri lahaa xilligaa waxa maan u qabsan lahayn buu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay marka tiknolojiyadda maanta ee VAR in ay diidi lahayd goolkii Samuel Eto'o ka dhaliyay kooxdiisa Barcelona ee 2 gool iyo gool ciyaartu ku dhigtay 2006-dii. Marka uu Eto'o goolkaas dhaliyayna, Barcelona gool kale ku dartay oo ciyaartu 2-1 bayna ku qaadeen ciyaarta. Haddaba tababaraha kooxda waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Master Arsene Wenger, mar wax laga weydiiyey haddii uu jiro kulan uu jeclaan lahaa in VAR loo adeegsado, waa kee baa la yidhi Wengero. Waxaa la yidhi hadda waqtigan VAR la isticmaal la yidhi, waqtigaa tababara ahayd VAR ma la isticmaali jiro, ma la isticmaali jirin oo qanciye ma jiri jirin. Waxaa la yidhi kulankee baad jeclaan lahayd noloshaaga inaad dib u xasuusato oo VAR loo isticmaalo? Ma kulankaas? Haa, war Barcelona iyo Arsenal buu yidhi, kulanka taariikhdeena xumeeyey buu leeyahay. Yani habeenkaas Champions League Arsenal qaadan lahayd, taariikh fiican bay kooxdu yeelan lahayd. Waxaa la dhihi lahaa Arsenal Champions League bay qaaday, ilaa hadda Champions League weligeed maanu qaadan oo waa koox la ceebaysto la yidhahdo waar Champions League maadan qaadin baa la yidhahdo, fagaaraha laga kala racdaystaa. Waxaan Wenger uu yidhi waa finalkii Champions League buu yidhi 2006-dii, sababtoo ah goolkii barbaraha Eto'o wuxuu ahaa offside. Waxaa taasi ay badin lahayd buu leeyahay taariikhdu aan maanta nahay Arsenal ay leedahay, yacni waxay aan lahayd maanta yacni koox Champions League haysataa. Way adag tahay buu leeyahay in la aqbalo in lagaa badiyey, laakiin waxaa kasii xun buu leeyahay in lagaa badiyo go'aan qaldan in lagaga badiyo. Nimankaas offside bay iga dhaliyeen buu leeyahay. Barbaraha wuxuu ahaa weli offside, waxaan aragnay shaashadda baanu ka aragnay, waa inaan wax ka samayno, waan ka qoomameynaynaa buu, qoomo weyn baan ka qabnaa buu leeyahay. Innagoo 10 ciyaaryahan oo la ciyaarina 11 Barcelona, isla markaan hogaanka aanu hayno, wax weyn bay ahayd, laakiin goal offside ah inna lagu barbareeyo maahan mid la aqbali karo leeyahay Wenger. Xilligaa wuxuu leeyahay hadduu VAR jiri lahaa goolkaas Barcelona ma dhalayn. Yacni xilliga ay Barcelona goolka yani goolka lagu lahaa, yani intiisa goolka offside ku bareejayn ee Eto'o aanu dhalin, Arsenal gool bay lahayd. Welibana Arsenal way ka fiicneed Barcelona, weliba 10 nin bay ku ciyaaraysa Arsenal, gool hay Lehmann ayaa roose laga siiyey. Arsenal habeenkaas Barcelona way gashay. Barcelona ma aqaan habeenka nasiibkeeda ku adkaatay mooyaane, balaayo may ahaayeen. Marka Wenger wuxuu leeyahay habeenkaas baan ka qoomeynaya weli ilaa hadda oo nala noola qoota qooteeyey oo Champions League Barca inaga qaaday buu leeyahay. Arsenal oo dhanba iyagoo gool ku hormaray yaa oo u dhaliya ninka la oran jiray Sol Campbell daqiiqadii 37aad ciyaarta madax ugu dhaliyay, ayaa haddana Arsenal waxaa dhacday in roose laga siiyo goolhayada Lehmann. Arsenal oo gool ku hogaaminaysa ciyaarta, 10 ninna ku ciyaaraysa, ayaa 14-kii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta, hadda waa 14-kii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta, ciyaartoo gabagaba 14 daqiiqo ka harsan tahay baa Arsenal inta laga bareejiyay, Eto'o ka bareejiyay, waa kuwa goolka uu leeyahay offside uu leeyahay Wenger, kadibna ninka la yiraahdo Belletti baa ugu daray.
Oo Arsenal habeenkaa waa laga qaaday ciyaaraha Champions League. Habeenkaas Barca waxa uu ciyaarayay Valdes iyo Oleguer iyo Belletti iyo Marquez iyo Puyol iyo Van Bronckhorst iyo Deco iyo Edmilson iyo Iniesta iyo Van Bommel iyo Larsson iyo Gullit iyo Eto'o iyo Ronaldinho. Waxaana keed la isticmaalin ah habeenka ka Jorquera iyo Motta iyo Xavi iyo Salvinho. Waxaana Barca habeenkaas goolashu dhaliyay Eto'o iyo Belletti. Eto'o ayaa bareejiyay ciyaarta daqiiqada 76aad ciyaarta, 8 daqiiqana Belletti baa ku daray. Arsenal 24 daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta looga qaaday koobka. Xilliga Arsenal ay u ciyaarayeen habeenka ka Lehmann gool ku jiray waqtiga aad u khatar badnaa, laakiin Rose la siiyay. Bow ayaa ciyaarayo aad u halis badnaa. Ronaldinho xataa ceebaystay bilowgii ciyaarta. Toure baa ciyaarayay, Campbell, Cole, Pires, Almunia oo bedel lagu keenay goolhayaha bedelay ya Silva, Fabregas, Fellaini, Hleb, Rice, Ljungberg, Henry. Rice waa ka maalin shirka gaari ku geeriyooday. Habeenkaas waxaan la isticmaalin Bergkamp, Van Persie iyo Sandros iyo Kaliji, waa raggii aanu la isticmaalin bay ahayd. Arsenal habeenka daqiiqadii 77aad bay gool ku dhaliyeen oo Campbell uu dhaliyay. 79,000 ayaa habeenkaa daawaday cayaartahayo, waxaana garsoorka ka ciyaarta uu ahaa nin reer Norway. Habeenka ka Barcelona ayaa qaaday Champions League. Wenger marka wuxuu leeyahay haddii waqtigeenii VAR la isticmaali lahaa finalka Champions League, wallahi inuu Barcelona naga qaadin buu leeyahay Champions League ka. Annagoo 10 nin buu yiri waan iska celinay, hal gool baanan ku lahayn, laakiin gool offside baana laga bareejiyay wuri madaxan uga xanuun mid taha. Hadduu qanciyo jiri lahaa buu leeyahay Wenger, koobkan lagama qaadin lahayn buu leeyahay. Barcelona waa noqot qootay soo macnaha macnihiisu. Marka Wenger wuxuu ku leeyahay taariikhdeena waxa xumeeyuu leeyahay goolka offside-ka ee Barcelona naga dhalisay. Maanta waxaan ahaan lahayn buu yani koox waaweynka oo taariikh fiican lagu tiriyo marka Yurub xaggeeda laga hadlayo. Ilaan kooxaha Ingiriiska qaarkood baa Champions League ku fiican oo koob badan haysta. Liverpool baa ugu weynaatay, lix jeer haysta, kuwa kale ay wax qaadeen, laakiin Arsenal weli damaan u qaadin Champions League. Chelsea oo ay London leeyihiin way qaaday waliba 2012-dii. Arsenal Chelsea ka hor bayba qaadi lahayd Champions League, 2006-dii bayba qaadi lahaydba. Waana halka jeer ee qura Arsenal final ay timaaday, halkii jeerna balaayadii Barca loo dhibayo. Wenger wuxuu leeyahay haddii kulkaas VAR loo adeegsan lahaa inay nagama qaadeen buu leeyahay Champions League iyo goolka ito waa la diidi lahaa, ciyaarta waxay ku dhamaaleed. Marka ka uu leeyahay 1-0 annaga baanu qaadi lahayn buu leeyahay. Wenger wuxuu ka qoomeynayaa xilligiis inaanu jirin VAR 2006-dii.